Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah loolan adag oo ka dhex socda xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland, kaasi oo qabsanaya shirka golaha dhexe. Madaxweynaha dalka Niger oo la xidhay kadib afgembi ka dhacay dalkaasi, iyo Qaramada Midoobay oo si kul uga hadashay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo dalal kale uu si deg deg ah ugu diri doono hadhuudhka ama qamadiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa dhowaan shaaciyey in shirka golaha dhexe ee Kulmiya la qabanayo. Xisbigan ayaa go'aankan soo saaray toddobaadkani kadib shir ka dhacay xarunta guud ee xisbiga ee magaalada Hargeysa. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa xisbiga dhexdiisa ka bilaabmay loolan adag. Loolankan ayaa salka ku haya hogaaminta xisbiga, gaar ahaan darajooyinka ka hooseeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, maadaama uu soo baxay war sheegaya in madaxweyne Biixi uu guddoomiyenimada xisbiga ku wareejinayo Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Siyaasiyiinta loolanku ka dhexeeyo ee isku deegaanka ah balse damacoodu kala duwan yahay ayaa mid walba dhankiisa uu doonayaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, buuxiyana jagada uu bannaynayo Maxamed Kaahin. Ilaa hadda siyaasiyiinta la og yahay in hunguri ka hayo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, iminkana ka mid ah guddiga fulinta ee xisbigaasi, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case oo muddo xisbigaasi ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqii hore ee magaalada Hargeyse, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka isgaadhsiinta, Cali Xoorxoor, wasiirka shaqada, iyo xubno kale oo weli damacoodu huursan yahay. Sida muuqata xilligan loolanka ugu culus waxaa wada Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ay hore madaxweyne Biixi ugu tartameen hogaaminta xisbiga iyo musharaxnimada ka hor sannadkii 2017-kii oo Muuse Biixi uu noqday madaxweynaha Somaliland. Cabdicasiis oo Muuse Biixi Cabdi uga tanaasulay musharaxnimada madaxweynaha, walow dagaal siyaasadeed oo culus dhex maray, ayaa aaminsan in la soo gaadhay xilligii uu madaxweyne Biixi uu gudi lahaa abaalkiisii, isagoo Samaale xasuusan doorkii uu ka qaatay ololihii doorashada madaxweyne Biixi uu ku soo baxay. Hase yeeshee waxaa jira caqabado siyaasadeed iyo kuwo reereed oo isaga iyo ragga kale ee deegaankiisa rabitaankooda ku ah isbaaro qaadideedu ay adag tahay, taasi oo ah aragtida ay qabaan siyaasiyiinta hunguraynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, sida Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case iyo wasiir Cali Xorxoor oo ah siyaasi qunyar socod ah. Caqabadaha Samaale iyo Doctor Cabdiweli ka hor istaagi karaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye ayaa ah in aragtida saami qaybsiga beelaha ee kuraasta xisbiyada, maadaama oo ay beesha ay ka soo jeedaan Maxamed Cilmi Aadan iyo Cali Xoorxoor ay rumaysan yihiin inay doorkan xaq u leeyihiin kursiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye haddii uu muddo dheer kursiga ugu sareeya ee xisbiga uu ku fadhiyey Biixi oo ay isku deegaan yihiin Samaale, Suufi iyo Solteeko. Hase yeeshee loolanka u dhexeeya siyaasiyiintan ayaa marka dhinaca kale laga istaago ka dhex socda siyaasiyiinta kale ah Ilka Case iyo Cali Xoorxoor oo isku deegaan ah, taas oo lafteedu u baahan lafagur. Balse Maxamed Cilmi Aadan oo ka duulaya siyaasadda saamiga ku salaysan, islamarkaana daliishanaya inuu leeyahay waayo aragnimo uu ku hogaamiye xisbiga, ayaa maanta shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu ka codsaday xubnaha golaha dhexe ee xisbiga inay doortaan marka la gaadho shirka golaha dhexe. Maxamed Ilka Case ayaa sheegay inuu waayo aragnimo ka helay hogaamintii Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Biixi, sidaa daraaddeedna uu qalmo xilkaasi. Waxaase la filayaa in maalmaha soo socda ay iyaguna damacooda sheegtaan siyaasiyiinta aynu magacyadooda kor ku soo xusnay. Shirka golaha dhexe ee Kulmiye oo magaalada Burco lagu qaban doono 20-ka bisha Ogost ee sanadkan 2023-ka haddii Alla idmo ayaa ku soo beegmaya xilli uu xisbigu wajahayo duruufo kala duwan. Laakiin madaxweynaha ayaa doonaya inuu dhiig cusub ku shubo, maadaama oo la gelayo doorashada ururada oo guddiga doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen inay qabanayaan bisha u dambaysa ee sanadkan ee Disembar. Waxaa kaloo xusid mudan in sanadkii hore uu loolankan la mid ah Uu dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici iyo wasiirka ganacsiga Master Saajin, kuwaasi oo ku tartamay kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad oo uu Seylici ku fadhiyey. Kursigaasi waxaa markii dambe ku guulaystay wasiir Saajin oo imika ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyey sida uu doonayo inuu bilaash ugu diro lix waddan oo Afrikaan ah qamadi. Putin ayaa sidaasi ka sheegay kulankii Ruushka iyo dalalka Afrika ah ee ka dhacay magaalada St Petersburg. Kulankaasi ayuu madaxweyne Putin ka sheegay in dhowrkii bilood ee soo socda ay bilaabi doonaan inay u diraan hadhuudh ama qamadi bilaash ah. Arrintan ayaa dhacday kadib markii Ruushka uu ka baxay heshiiska Ukraine ay kaga qayb qaadan lahayd Qaramada Midoobay. Putin ayaa sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu buuxiyo wax dhimis kasta oo ay keentay Ukraine. Waxa uu sheegay oo intaasi ku daray in Ruushku uu diyaar u yahay inuu sahayda hadhuudhka ah gaadhsiiyo lix waddan oo Afrikaan ah 3da ilaa 4ta bilood ee soo socda. Waxa uu yidhi, 3 ilaa 4ta bilood ee soo socda Ruushku waxa uu dal kasta u diri doonaa 25,000 ilaa 50,000 oo tan oo hadhuudh ah. Waddamadan ayaa kala ah Burkina Faso, Zimbabwe, Maali, Soomaaliya, Central Africa iyo Eritrea. Madaxweynaha Nigeria Maxamed Bazoum ayaa maanta wacad ku maray inuu ilaalin doono midhihii dimuqraadiyadda ee sida adag loogu guulaystay kadib markii ciidamada ay xidheen kuna dhawaaqeen inay la wareegeen xukunka. Baasuumi ayaa waxaa Arbacadii shalay xidhay xubno ka mid ah ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo saacado kadib ku dhawaaqay in dhammaan hay-adaha dowladda ee dalka shaqadooda la hakiyey, xuduudaha la xidhay, islamarkaana bandoo habeenkii ah la soo rogay, iyadoo ururo Afrikaan ah iyo kuwo caalamihii ay cambaareeyeen afgembiga, islamarkaana Faransiiska iyo Maraykanka oo xulafo la ah ay taageero u muujiyeen. Baasuumi ayaa muujiyey dhiiranaan. Guulaha sida adag lagu helay waa la ilaalin doonaa, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ee hadda loo bixiyey X. Dhammaan dadka Niger ee jecel dimuqraadiyadda iyo xorriyadda sidan ayay doonayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Xasuumi Maasuudi ayaa sheegay in awoodda saxda ah iyo sharciga ah ee Niger ay tahay tan uu haysta madaxweynaha la doortay. Waxa uu telefishanka France 24 u sheegay in Baasuumi uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo wanaagsan. Waxaa jiray iskuday afgembi, balse dhammaan ciidamada oo idilkuma lug lahayn, ayuu yidhi. Waxaan ka codsanayaa dhammaan askarta cabanaya in ay ku soo laabtaan talisyadooda, ayuu yidhi. Wax kasta waxaa lagu guulaysan karaa wadahadal, hase yeeshee hay-adaha dowladda ee jamhuuriyadda waa in ay shaqeeyaan. Madaxweynaha dalka dariska la ah ee Benin, Patrice Talon, ayaa la filayaa in uu maanta tago magaalada Niamey isaga oo wada dadaal dhexdhexaadin ah, waxaa sidaasi sheegay madaxa ururka ECOWAS. Wadooyinka caasimadda ayaa saaka ahaa kuwo cidla ah kadib roob culus, sida uu sheegay wariye ka tirsan AFP. Dalkan aan badda lahayn ayaa ah mid ka mida wadamada ugu saboolsan uguna xasiloonida daran adduunka. Waxaa ka dhacay afar afgembi tan iyo markii ay Niger xorriyadda ka qaadatay Faransiiska 1960kii. Waxaa sidoo kale ka dhacay dhowr iskuday afgembi oo kale, oo laba ka mid ah afgembiyadaasi la isku dayey intii uu talada hayay madaxweyne Bazoum. 63 jirkan ayaa ka mid ah koox madaxweyneyaal la doortay ah oo sii yaraanaya oo ku sugan gobolka Saaxil, halkaas oo tan iyo 2020kii uu ka jiray kacdoon jihaadi ah oo horseeday afgembiye ka dhacay Maali iyo Burkina Faso. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay afgembiga Niger. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyey isbeddelka sharci darrada ah ee dowladda Niger, ayuu yidhi afhayeenka Arbacadii shalay. Master Guterres ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xadhigga madaxweyne Moxamed Bazoum, uuna ka walaacsan yahay xaaladiisa caafimaad, ayuu yidhi afhayeenku. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada caqabadda ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda ee Niger. Wadooyinka magaalada Niamey ee dalka Niger ayaa laga arki karaa isbeddel, iyadoo aysan jirin wax isu socod ah oo dadka iyo gaadiidka ah tan iyo markii xalay lagu dhawaaqay inqilaabka ay ciidamadu sameeyeen.
Magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka waxaa Khamiista maanta ah ka furmay shirka Ruushka iyo Afrika. Shirkan uu Madaxweyne Putin ku marti qaaday hogaamiyayaasha dalalka Afrika ayaa waxaa lagaga wada hadlay xidhiidhka Ruushka iyo Afrika, waxaanu Putin doonayaa inuu soo dhoweysto dowladaha Afrika. Sidaa awgeed, madaxda dalalka Afrika ee shirka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka hadlay sida uu shirkaasi ugu soo dhoweeyey Madaxweyne Putin, waxaanu yidhi: "Madaxweyne Vladimir Putin, waad ku mahadsan tahay soo dhoweynta diiran iyo wadahadalka hufan ee aynu yeelanay. Waxaan sii wadi doonaa horumarinta xidhiidhka labageesoodka ah iyo iskaashiga dhaqaale ee aynu leenahay Etoobiya iyo Ruushku." Abiy Axmed waxaa kaloo uu sheegay: "Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Vladimir Putin soo dhoweynta iyo wadaxaajoodka cad, annagoo ka duulayna xidhiidhka taariikheed ee naga dhexeeya," ayuu hadalka sii raaciyey. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.